Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud. See leeyahay dhammaantiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada kheyr iyo farxadda, soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joognane waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, waa programkeeni isla tacaalka dhoodhoojinta qolalka hoose iyo cashir bixinta. Dhegeysi wanaagsan, welcome waa idin leeyahay. Su-aalaha qaarne intii aan ka gaaraan ka jawaabaya, adinkana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa aqbashaan, waayo dadka qaar su-aalaha jawaabta ma rabaan. Okay, su-aalaha lagu weydiinaa jawaabtina lama rabo. Ya marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Taasiyo badanaa martaan, dadaalaa wadaan, dadaalkaas mid idiin hirgalo Allaha ka dhigo, aamiin. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhaqanka Soomaaliyeed ee ka mid tahay in xalna la raadiyo, dhawaqina la diido. Okay, dhakhtarka dhibaato gooniya ma noo yeelin, cudur asiga naguma ridin, waxayna annagaa wadanay, asiga adeeg waaye. Adeeg ma cabsadee tir Soomaali, ninkiisaa cabsado. Marka soo dhawaada, codkaygana hadduu culus yahay, xilli dambena way tahay, xoogaa baraka barakana waa jirtaa, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Okay, meeshaa meel dhiiragelin waaye, cid aan qasab ku leeyahay malaha, waa idin dhiiragelinaa, ila fahma ama maxaa laga wadaa, ii garaaba maa ka wadaa, ma aqaan, ila fahma, ila garta, ila garta. Okay, dadku ma wada diidaan, dadka qaarkood yaas markuu dhakhtar ku dhaho ciladaasaa jirto, ciladii xal u raadiyaan, Ilaahay baryaan, Ilaahu iyo khafiifay dhahaan, jidkay laba ka dhigaan. Dad badanoo marka waxaa jira dood qabo, like say ku dhacday, like say ku dhacday, I don't know, laakiin dhurwaaynin yeelaa waa yahay Soomaaliyaa tiri. Mararka qaarkood dhurwaaynin yeelaa waa yahay cunadeenna inay ciyowna cimri degdejiso way keeni kartaa. Dadkaa aragtay oo subag iyo sokor aad u jecelaanahay, subag fiican lama diidin, laakiin subag qaldanaa jiro. Okay, dufanka fiican wuxuu u fiican yahay indhaha, wadnaha, wuxuu u fiican yahay maskaxda, dhuuxa, bone marrowga, ovaryaha. Laakiin dufanka qaldan waa kan kolestaroolka keeno, indhaha caadka naga saaro, hormoon qalqalka nagu rido, wadna xanuunkii heart diseaseka nagu rido, cayilka qaabka darana geliyo. Ila garo. Okay, waxna waa fiican yihiin, waxna waa xun yihiin. Geedaha Ilaahay ee dhulka ka soo baxay qaaraa poisona ama suna. Okay, qaarna waa daawo meel fadhida ku sugayso inaad liqliqdid, inaad shaaxaysatid, inaad maraqaysatid, inaad rugrugtid, inaad miraha cuntid, ilaa iyo xididkoodaa la cunaa. Geedaha qaar qolofkooda, xididkooda, mirahooda, caleentooda, ubaxooda cad lama daynaya, geedka dhanaa wada daawo ah, daawo Allah noogu daray. Geedaha qaarna waa sun, meel ay kaa anfacaan male. Okay, haddii la hoos fadhiista xataa waa la riiraxyoodaa, hadday ku taabtaan waa la xajiimoodaa, looma dhawaa karo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intaana programka sii dhexgelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, marmar waxaa jirto, weligeedna waa jirtee, waayahan maanan arag, laakiin hadday soo noqonaysaa fiidiyooyo badan oo isku xixigo inay soo galaan oon cod lahayn, laakiin maxay leeyihiin? Thumbnail, qoraalay leeyihiin, qoraalkiisaas ayay dhiirigelintu la taallaa. Saasuu fahmayaa, wax bilaa micnaha ma jirto. Macal qoraalkaas aqri, micnaha ha ku dhaco. Saddex waxaa wax lagu fahmaa: aragtida, dhageysiga iyo akhriska. Waxna waa arkaysaayoo, waa hadda anoon hadlayninoo xataa wax idi tutusayaba waa aragti. Waxna waa anigeeda la hadlaa, inta hadalay u badan tahay ama dhiirigelin cod la dhegeystaa. Laakiin marmar waxaa jirto 10 video, 20 video soo daba gashoon cod lahayn, laakiin qoraalay leeyihiin, qoraalkiisaasuu warku la yaalaa, micnahana dhacoyahe ma badna, laakiin waa kaasaa. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Dhanka hoose waxaan fadhinaa qolka isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada. Marmar riiraxyaa lee ugu qaatayaa, waxna ma joojooji kara, ma dadaliidi kara. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan uur qaadis sahlan oo saqiran. Okay, raalli ahaadaya, riiraxyaan leeyahay.
Alxamdulilah, cilad kale ma jirto, igu qaata riiraxyada. Inta badan codka waa xirxiraa, laakiin ma xirxiri kara hadda, xilli dambe waa eridka xoogaa howlo, markaa igu qaata. Soo dhawaada. Inta isdiyaarinayso, kaligaa uur ma qaadid, soojkaagana inaad diyaarisid waa u baahan tahay. Ugxaantan in aad loo kobciyo waa loo baahan yahay. Okay, xal Allaha keeno. Ugxaanta waa anagii kasoo hadalnay sizeka laga raba, sax? 18, 19, 20 ilaa 22 okay aa la dhahay. Laakiin ugxaanta marka la korina waa in jirka dhan la kobciyo ama la qurxiyo. Waqtina way ku shaqaysaa, waqtigay kusoo baxdaa bil walbe. Mararka qaarkood marka lees diyaarinayo ugxaan maba jirtaba waxtar leh. Ugxaantu waa daciif, fulay xantiisa ma moogaa layiri, waa isku ognahay. Ugxaanta daciifka waa isku ognahay. Raalli ahaada, hakadka aaduu noo soo kala dhex galay, waxay noqotay inaan mood idin geliyo. Soo dhawaada. So I have to clean my throat, dhuunta inaan clear garaysto waayo, haddii kale hadalka culays idinka sii noqon lahaa. Soo dhawaada. Marka ugxaantii, gabdhaha qaar waxay dhahaan, rajo ma leedahay qof ugxaantiisa low tahay inuu soo kobciyo? Haa, laakiin ala rabaa, laakiin qofna inuu kobciyo waa ku faraxsan yahay wixii ka galaayaba, waqti, cunno, dadaal, dulqaad, duco, yaa daryeel oo dhan. Qofna kuma faraxsano. Gabdhaha ay mar walba u shaqayso waa gabdhaha ku faraxsan. Okay? Dadna inay ayaga lafahooda wax u qabsadaanay ka qabaan dood, dadna dood ma qabaan. Ibarle waa ayaga itus, anaa doonana, anaa raadina, anaa diyaara, anaa sanadkan soo jeestay. Dadna waa cagajiid. Ya gabdhaha guryahooda jooga, dhalinyarada, yaa xasuusta dhalinyaronimadiini? Ilaa hadda qaarkiin dhalinyaro tihiin. Anigu waa soo maray. Gabar gurigeeda joogtaa la yiri, ilaa hadda guriga lagugu qabo ama gurigaa ku nooshahay waa la mid. Gabar gurigeeda joogta, adduunyo Ilaahay baa lehe, looma tilmaamo hawsha taalo. Waxaa jirta gabar haddii koob shaaxa loo diray jikada, koobka shaaxa basay soo karineen. Fadhigii oo la wada buuxo shaaxa loo diray, qofkii dhahay koob shaaxa isii ama qofkan koob shaaxa soo sii, qofkii koobka shaaxa u keeni. Gabarna jalmad shaaxay soo karinee, geedka saxniga alaabta lasoo saaray soo saaray, biyo cadey keenay, cabitaanay keenay, caanay keenay, qaxwo, shaax, wax walba wixii guriga yaallo dhanay dadka soo hordhigay. Martida waa dharjine. Cunno haddii la dalbado waa soo kulnayna, maana waa soo karinay, diyaar, gab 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 gab. Horey weelka usii dhaqay, horey dhar usii warwarey, horey wax usii dadaa ilmo duudsan, xataa hadday ilmo badan la dhasheen gabadhaas ilmahay dabka ka celinay waa friid iljinni ilinsi Allaha ka haayo. Midna koobka shaaxa oo qabooba oo hoo ku dhima camalay ku siinay ee laday dhaaf. Shaaxa dambe looma diro gabadhaas, waa la necab yahay inay jikad xigsato because waa canyaaso, waa dacalka jiid. Marka reer la yeeshane dadka qaar waa saas, iyadoo bugto oo tabcaane xabadan kaniinigaa liq, nafteeda uma garato, maba taqaanaba allaheedaa ka alle eh. Qofkaan noo nixinaa la dhahay, qofkaan isku nixinaa la yiri waa loo naxaa. Waa fahanteen soo ma? Qofkaan isku nixin waa loo naxaa. Marka dhiirigelinta intaa dhegaysanaysa, xanaaq dhinacyadaada fiiri. Maxaa haysataa? Bangi maa kuu furan? Sharci ma haysataa? Ma shaqaysataa? Dhaqaala meel ma dhigataa? Naftaada ma dhoodhoobataa? Ilaa mar kale laguma dhalayo, waa ogtihe. Laakiin haddaad tiraa see ku dhacday, awaaya yaa dembi kaa galay? Ya cudurkan ama ciladan yaa kuu keenay? Ilaahaa kuu qadaray. Waa la wada bukaa. Aniga hadda kula hadlaa waa aniga da ku hayo, waa lay hayaa weli, laakiin waa roona, sidii hore waa dhaamaa. Ya labadan diri xoogaa ma qumaneen. Hargabka waxaa waa marmarow kaatan badiyaa, moogtahay. Sanad walbana waa imaadaa, sanad sanad yacaa iska dhehee, yaa uma fadhiisanaysa sanad sanadne waa ku dhiganaya. Caadadan iyo hormoonka waa saas. Sanad sanad waxaa jirta xoogaa ay khafiif khafiif tahay, yaa soo hormarto, sii gadaal marta, hehehe. Sanad sanadna maba lahaayaba, sanad sanad ooday goosane. Marka sanadkan siday wax kaa yihiin de Allah kuu qadaree qaado, waxaa ka qaba kartidne ka qabo. Wadaana loo maraa. Haddaad waddada ka meeraysato, then goorku Alla kuugu talagalaad xayi u noqonaya arrimahaaga, soo maa? Soo caawa fiidkii waxaan dhegeysanaya gabdha dhahay say ku dhacday. I have no idea, habar yaray. Wax kula hadla malaha maadan helin, annagana gooraad noo timid maaqaan, because qaarkiin waa idhahdiin waqti dheer Ku dhegaysanayay gabdhaha waqti dheer i dhegaysto amaan muddo dheer la shaqaynayay, annaga dood ma qabno, reer dabiibaa nala dhahaa. Alxamdulilah, waxaan jirkeena kala kulanno allow sahal oo saqir amuuraha waay. Wax badanaana dhacsan, cidaan ku eedayna caafimaadkeena ma laho. Haddaan isdayacno, waa tii layiri qof walba halkuu isdhigay howlo ugu timaadaa. Laakiin dadka nagu cusub malaha mar dhow subscribe-ka saartay baa waxaa laga yaabaa qaarkood markay hadallada qaar dhageystaan, ilaa hadalaa hadalkaaga baxee, inayba gabdhuhu dood qabaan. Marka fadlan, haddaad igu cusub tahay ood dhakhtar u cararto, soo noqodkaaga maaha dhakhtarkii inuu cillad kuu geystay. Tin cilladda laba jooraba waa jirta. Waxaan ugu tagnayba in warka naloo waadixiyo, wixii jira in fartana laga saaro, sax. Laakiin howsha ku habboon arrinkaaga gacan ku haynta u baahan Ilaahay baa lehe, annakaana laga rabaa oo adaa lagaa rabaa, qaas ahaan adaa lagaa rabaa. So lasay gabar da-deedu weli yar tahay, yaraan waxaan ka wadaa 30 iyo wax, qof aanan weli da-du xoogaa ayna fogeyn baa dhiiggii caadada laga waayay ama iska weysay. Way cararta, dhakhtaray u tagtee. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay dhiiggii inuu kaa tagouba rabaa, sasaankii menopause-ka aragnay, early menopause aanba kaa aragnaa. Then what? Maxaan sameeyahay? Ma ogi. Ee adaa dhakhtarkii wal, maxaan kuu qaban karaa? Heer bacrimiska xataa laysku diidaa la gaaray. Bacrimiskaa ogeedeen oo damageka noo lahaa naftirkiisa shilin shilin ku daray tiri reer Xamar 2 shilin. Maanta haddii 1 milyan oo gabare bacrimiskaasoo dhowr shilina la siiyo, meeqa milyan oo noqonaa xisaabtan? Marka bacrimiska laysku daldalayo oon awalba faa'iidaba noo lahayn, kiyaaba laga daba yimidoo layska soo diroohayaa, because naftirkiisa waa daryeel. Hormoonka haddii xataa gabar laga fadhiisinaa oo hormone replacement loo sameynaa oo hormoonkii dhaqmaadkii dhalmaadka xataana laga tirtiraa, waa anagoon rabin yaa anagoo rabno hormoonkeena dhalmada in loo qurxiyo, kaasoo hedheef iyo duco iyo daryeel iyo dadaalaa lagu helaa dabiib dabadiis Ilaahay idankiise. Kii lagu daminayay oo hot flasheska iyo habeenkii night sweatka ama dhididka habeenkii, lafa xanuunka, lafa qarqarka, timalaanta, rafaadkii nalaga fadhiisinaya xataa lacag waa lacag badan waa weliba. Marka wadamo waxaa jirta oo insurance caawiyo oo qofka uu shaqeeyo oo half laga dhiibo oo halkaas ka baxaan oo wax laga caawiyo, iyo wadamo completely oo free ah sida UK oo kale iyo GP-gaa bixinaya for free. Hadda gadaa lagu leeyahay, haddii kalena maba haynaba. Haddaad maalin kasta use dhakhtarka la soo taagan tahay, labo usekaaga wuxuu yahay hormoonka dhaqmaadka inaad dhanka kale u dhaafaan rabaa oo maba rababa dhal iyo waxeedii dhiig iyo marle menopausekii kuleylkiisii, rafaadkiisii, afqaraarkiisii iyo lafa xanuunkiisii dhaafiya, iyo inaan dhaqmaadaan rabaa, caadadu ii saxanto oo raximku ii shaqeeyo, ugxaan fiican ii koriyo oo tabar soo celiyaan rabaa. Taa sabarir biilkeeda adaa lagaa rabaa, ducadeeda adaa lagaa rabaa, daryeelkeeda, daba socodkeeda, isku roonteeda saadan u ruqanin adaa lagaa rabaa. Ahe, wax wada high quality inaad gadato adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa. So saasaa hadda u fahmi kartiin soomaa, reer dabiibo? Meel cidlaa dhalo dhalo iyo caado saxan iyo ugxaan tabarle iyo wax wada tayale ma ka imaanayaan. Everything you have to fund it yourself. Waa inaad lacagta adiga isgelisaa, haddii kale, I'm sorry, gooray Soomaali dhehaysa shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Internet ma jirin. Okay, marka saasuu fahma. Gabdho badanaa noo soo noqday oo dood qabo oo say ku dhacday dhahaayo. Arrintan inaan dood qabna inay fiican tahay, dhakhaatiirtana xaquma lihi ayna dheefeeyaan. Okay, aniga hadda ququfaxa waxaa isku kubkubeyna anaa doontay. Haddaan dhakhtarka u cararo, I mean, xoogaa waxaan soo doonay xataa waa layla yaabaa. Haddaan soo doonay chest infection inaan qabo, xaqa u leeyahay in layga baaro, because farmashiyaha kama gadan karo, Amazon kama gadan karo. Waxaan isku fiiriyay inaan chest infection qabo. Okay, raajo intaan soo gato ma isi saari kari. Ayaga waa u baahanahay, ama dhakhtar private ama ayaga inay caawiyaan. Haddii aniga aanan qabin wax chest infection ah, because chest infectionada qaarkood ama infectionada qaarkood oo laabta ku dhaco waaba TB-da, TB waay. So haddii ka alla magan aanba qababa lase waa qabaaba, ka alla magan waa in reerka laga difaaca, soo maaha? Haddii ayaga ku dhacdana waa in layga difaaco. So haddaan baaris u tago waa u tegi karaa, laakiin haddaanan baaris u socono in lay baaniyo aan u socdo, Il adagiya ilgeel maa liqe. So waxaana raadinaysa waa siyaado. Okay, baaris waa siyaado, way ku siinaan baaris, laakiin ayaga adeegis waaye. Haddaa lafa xanuun iskaga shakida ama arthritis ama osteoporosis, waa iska soo baari kartaa. Fitamiinaadka qaar inay kaa dhaceen way kaa baari karaan, inkastay ayagu ka jecel yihiin inaad si private isku baarto, laakiin haddaad ayaga iska baarto ay free kuu tahay, waa kaa. Wadankaa joogto wax free hadday jirin, waa inaad lacagtaada baxsataa, iska soo baartaa. Hormoon iyo siyaado iyo taran iyo qaybaha specialka hadday tahayna, abaa jaabkaada ku sugooyaa. Jaabkaaga haddaadan wax ka dhiibayn, jidka laba ka dhigaa lagu leeyahay, ha caroonin. Okay, baarista iyo baanistana waa kala labo. Baarista waa hubsiino, waa tii la yiri naftirkeeda halaa la siistaa, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Baanistana waa xaraaris, waa dabiib, waa wax muddo u baahan, waa daryeel ayu nooc ayu nooc ayu nooc, oo weliba markaa micnaha ku dhaco baa waxaa fahmay hadday dhiiglaan dhiiglaan tahay, hadday infection tahay, hadday cayil tahay, hadday caato tahay, hadday ciladaha caloosha tahay, cudur calooloo ka bilowma, hadday tahay da' ku hayso dayacna oo jiro, hadday tahay burooyin, hadday tahay ugxaan daciif, hadday tahay hormoon balansigiisa dhumay, inta waxay tahay oo dhanba. Marka programkana waa aragteen, waxaa isku xaraari laheedeen ama isku baani laheedeen aa ka barataa. Waa haddaad doonaysid iyo haddaad luqluuqa wareeganaysid. Aniga xaq waxaa igu leedahay inaan kuu sheega kanaa roon noocan, xataa noociisa kaloo raqiisaha jiro. Raqiiskaaga ma iskaga qanacsantaha mase nooca ugu fiican ee la ammaanayaa raadsanee? Maandhaay, waa kana wixii loogu xilanayay, fitamiinaadka ku daabacan, meeshaha ka gadan laheyd, qiimahou joogo, everything waa kana. Run iyo ilka maxaa la yiri? Waa la caddeeya. Ha ku deeya wareerka, naftaadana jaceyl u miimiis. Marka gabdhaheeni dacwada qabay oo dhakhtarka dacwada ka qabayo, dar alla ku dega. Okay, cid aad dood u qabtaana yay jirin, ama reer dabiib ahow ama gabdhaha bannaanka ka taagano, shanta qaaradood igala soo xiriira ahaada. Casharada idiin soo socdana waxay ku salaysan yihiin fahmaa waday ku socotaa. Okay, ugxaan maa la korinaa? Haa, waatan. Caada maa la saxaa? Ilaaha idii saxee, waatan. Hormoon maa la hagaajinaa? Waatan. Ahe, wax kaloo meesha yaalla maleh. Waa inooya dhiirigelinta kale. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa, xabiibtaa soo noqota haddana, waxaan idiin sheegayaa inaa wax fahantiin waa muhiim. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka dheeftu waa muhiim, ducadu waa muhiim, farxadda waa muhiim. Waxyaabaha cawda loo jaraayo waa aragtay sooma, si loo helo isla tacaal wanaagsan. Xanaaq, naftaadood leysi ka tahay, naftaadoo buqayl ku tahay, naftaadoodan u hagarbaxaynin, iyo xanuunaadka la xiriiro marka nafta lala tacaala inaa ku sabarto. Xanuunkaasoo ka mid ah kii jimicsiga, kaasoo ka mid ah tarbiyadii cunnada, wixii la cunaya, wixii la cabaay, waxa lagugu soo kordhiyo ood ugu xilato waxtarkeeda, maaha dhadhankeeda. Haddaad intaad waxtar ugu xilato dhadhankana aa u bogto, den taas waa kheyr xag rabbi aa ka heshay. Okay, waa howl fududeyn iyo kheyr adiga xag rabbi alla kaa siiyey, because anigaba kula midaanahay waxyaabaha qaarkood oon cunaayo oon caafimaadkayga u cunaayo, Allaha ii daaweeyey, dhadhankooda kama helin. Waxyaabaha qaar waxba laga yaabaa inaan daqligay joogaan aanan gadan karin. So cidla ceebtaada ma sheegto. Muhiimadda markaa fahantid, wax xoogaa ka qayb waxaa jirto isla shaygii ah oo dhaqaaluhu uu khafiif yahay, like midna waa kiilo, midna waa waxaa laga yaabaa 100 gram. Isku lacag maaha mar walba, sax? Waa fahmi kartaa. Waxaa kam labada 100 oo gram iyo nus kiilada ah iyo wadaba aa u qaadanaysid, kan kala lacagtoo jooga bidixda kama tuuri kartid. Taas waan ku leeyahay, cidle ceebtaada ma sheegto, laakiin waa isla sheegii. Ogow, malafso. Haddaan ku dhaho waxaan ugxaanta daciifka uu roon yahay, kiisa ugu roona maxaan kuugu soo qaadaa? Inta badan in aad muddo ku maqnaato ilaa ukun markaa korinaysa, adoo ilmo korinaya lamid tahay. Muddo dheera insha Allah loo baahan yahay inaad nafaqada qaadato ilaa levelka. Waa aragteen, easy ma lagu imaanayo. 19 iyo 20 iyo 18 iyo ma la imaan karo. Gabdhaha qaar markay soo baareen eberkooda waayo, minusay garaacoyaan cawada kelix.
20 warqaday dad soo dirsadeen ama ka badan oo laleeyahay, "Fiiri, ani maaba ogaay afarii baraah, ani maa ogaay nine aan ahay." Maxaa waaye saan dadka maa loo fahansiiyo? I don't know, habar yar. Meeshaan waxaa usoo fariisan inaa waxaa idinku dhaamay intaan dadka kala shaqeeya idin fahansiiyo. Waxaanta low markay tahay nambaray leedahay, low afkay low ka tahay, nambarkeeda ku soco. Nambar fiican dad haysto faraxsan waa arkaya caawa. Allah idiisii siyaadi, celceliye, hays dhiganin. Nambar lowna waa haysateen, hadda u tafaxaydo. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiree. Ha fiirin dhadhankooda, fiiri dheeftay kuu leedahay. Markaasaa wadada isku roon cagta saarte. Waa fahanteen soo maa? Cashirkan waxaan ku faraxsanaa inuu diyaar yahay. Raadi, gado, Ilaahay ha kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Dadka qaar waaba haysatiin, cun, sii wad. Okay, dadka qaarna ma haysatiin, hadda u tafaxaydo. Warka waa idin dhacay soo maa? Ukun daciifa waa la kori karaa, laakiin waa inaad kumanaanka nafaqada oon habeen iyo maalin saqda dhexe soo gelina, waa inaad daba orodaa, waa inaad isdabartaa, waa inaad gadataa, cuntaa, cabtaa, waddada waa inaad cagta soo saartaa. Ha farxin leh markaa uu guuriyada heshid, taasaa caro ugu daran moogdino. Haddaa micnaha fahanta xataa waa uu guuriya farax. Haddaa ogaato meesha hormoonkaagii, ugxaantaadii, leveladaada ku dhaceen, ogaashadaasaa ogaanaysid xataa waa farxadadaa diyaarad u raacay inay ogaadaan. Haddana soo fahmi waaye, because mar dhoofaa tahay, mar markaa isbaarto indha baqaaqaa tahay, mar labaad haddaa isbaarto indha baqaaqaa tahay. Because hadda waa aragteen moobeelka ugu qaaxada weyna u qaadatiin dabiibka saa ugu rogataan. Adeeg intuu faraha ka batay, sometimes 2 maalmoodaan soo diraa, laba maal, hal maalin ku soo diri kari, because it's so much. Maalintaan firaaqahayo maalintaa idiin soo diraa, waa aragteen. Maalintaana firaaqahaynin 2 maalmood ma 3 maalmood ay noqotaa. Sometimes bil ka bacdi aan qol kale kugu arka adoon weli nafaqada ka roganin, markaasaan bil kadib soo diraa because I'm so tired. Adinka intaas idiin dadaala, idiin orda, adinkana waa inaa orodaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo, micnaha haydin dhaco. Okay, howsha mid sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo. Ubixii la waraabiyana waa nuuraa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dheeftana markay saas kuu hortimaado, haddaa xataa gadan karin, la orod, qolkaaga ila sheergaree, geyso. Xilligaa gadan kartid ku dhaqaaq, isdabar. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dood dambana yay jirin ee ogaashada ha loo dhabagalo. Ilaahay baa wax ogay. I love you so much. Isla tacaalka waa howl, been maaha. Isla tacaalku waa howl. Howshaasna waxaad u martay naftaada iyo dantaada iyo qoyskaaga iyo tarankaaga iyo aayahaaga. Okay, hadday farxad tahay, hadday hurdo tahay, hadday jimicsi tahay, hadday nafaqo tahay, hadday dhagadhagayn war tahay, juhdi waxaad u gelisay danahaaga waaye. Ee ku nasa lecturekan, waxaa ka qaban laheydna adeeg ku jirta. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka isku diyaarinta owlaadda. Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada hee, nafaqada hortiina taala, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran waa inoo yata kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.